رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Abshujaaca. Waxaan maraynay qeybihii looga hadlahayay sadaaqa. Abase waa ku soo celinaynaa isagoo dhanba. Faslu fi sadaaqi, sadaaqii ayaa laga hadlayaa. Sadaaq macnaha waa meherka gabdhaha la guursanayo, meherka la siiyo. Wayastaxabu, waxaa la sunneeyaa, tasmiyatu almahri, meherka in la magacaabo, fi nnikaaxi, nikaaxa gudihiisa. Maxaa lagu mehrinaa gabadhan? $1,000, $2,000, dacas, daango, faraanti bir ah iyo wixii markaa la mid ah. In la tasmiyo nikaaxa dhexdiisa lagu magac dhabo. Fa in lam yusama, haddaan la magacaabin, meherba lama sheegin, saxa alcaqdu, nikaax waa ansaxayaa. Xataa haddii aan meher la sheegin oo gabadhii la mehriyo, meherkaa waa ansaxayaa. Wa wajaba, wuu waajibayaa, almahru, maharku wuxuu ku waajibayaa, bihalaathati waxyaabood: an yafridahu, inuu isku farad yeelo, azawju, ninka, calaa nafsihi, nafsadiisa, ee uu dhaho gabadhan meherkeeda waxaan ka dhigay $500, ayaduna ay ogolaato, waa kow. Ow yafridahu, ama inuu farad yeelo, alxaakimu, xaakimka, ninkii xaakimka ahaa ayaa gooynaya, ayaduna ay ogolaato. Aw yadkhula biha, ama uu la aqal galo. Ninkii gabadhii wuu mehersaday, meherna looma cayinin, wuuna dukhuulay. Fa yajibu, waxaa waajibahayaa, mahrulmithl. Mahrulmithl wax la yidhaahdo gabadha da'aadeeda ah, gabdhaha ayada asaageeda ah, meeqaa lagu mehriyaa? Wallaahi gabdhaha hadda sanadkan jira waxaa u badan laba sooma, taas ayaa loo qiyaasayaa macnaha, taasaa qiyaas ahaan loo qaadanayaa. Mahrulmithli baa la yidhaahdaa mehelka, maharka mathalkee u dhigma una qalma ama lagu mehriyo gabdhaha asaageeda ah, saasuu meherku ku waajibayaa. Walaysa, ma jiro oo ma ahaanin, liaqala asadaaqi, meherka yaraantiisa, walaa liakharihi, iyo badnaantiisaba, xaddun, xad ma lahan, wax xad ah ma lahan. Meher wixii la rabaa laga dhigan karaa, waa wax intifaac leh oo waxa dadka anfaca ama gabadha anfacaya. Intaasaa u yar meher iyo intaasaa u badan lama dhihi karo. Waayo waqtigii Cumar baa wuxuu damcay inuu meherka xadido. Mimbarka intuu ku istaagay buu yidhi 500 oo dirham lagama badin karo iyo bar gabdhaha meherkooda. Gabar baa istaagtoo tiri, yaa Cumar, see kaa noqotay? Ilaahay ma noo xadidin, adi maa noo xadidaysid? Ilahay muxuu yidhi? Wa aataytum ixdaahunna qintaaran. Qintaar, qintaar waa lacag fara badan, xoolo. Markaasuu yidhi, waan qaldamay, raalli haada, gabadhaasaa saxan. Marka dumarku wax allaale waxay rabaan yay meher ka dhigan karaan, ay meher ka dhiganayaan. Xad yarna ma jiro, xad badanna. Inkastoo axaadiistu ay ammaanto meherka yar ayaa barako badan, meherka yaraa barako badan bay leeda xadiisku leeyahay maahane, dhihi maayo inta gabadha haddii la yidhahda meherkaaga yarey, kaasaa fadli badan, oo ay dhahda ma yaraynayo, intaas badanaana ka dembi kuma aha. Laakiin inay qaataan sida yar way fiican tahay.
Weligiin inta badanna u fiirsada gabdhaha la qabo, gabar walba gabadhay ka meher yar tahay gurigeeda waa ka baraka badan yahay. Mid kasta midda kale ka meher badan tahayna waa ka baraka yar yahay. Ama soo mar hore lagu kala tegayba. Nimankan dhahaya ama dumarkan dhahaya $10,000 haligu meheriyo, waa faan lagu faantamayaa. Heblaayo meherkeeda intaasuu ahaa, shilin lagama siiyo. Wuu cadaadinaa, wuu cadaadinaa, wuu cadaadinaa, waxay ka gaaraysaa maryaa madax ifur inay dhahdo, hay haddaan ku fur meher malihdiya, meher xataa kaama rabo. Intaasay u badan yihiin dadka meherka badan. Kuwa yarna waa iska baraka badan yahayo, isla markii waa la siiyaa, gurigii wuu dhaqmayaa, khayr wanaag buuna ku dambayn doonaa insha Allah. Laakiin dumarka waxaa la leeyahay sadaaqa iyo meherka xad ma lahan. Walaysa liaqali sadaaqi, sadaaqa yaraantiisa ma lahaanin, walaa liakharihi badnaantiisa xaddun wax go-an. Wayajuusu waxaa bannaan an yatasawajaha inuu ku guursado ninka gabadha markuu mehersanayo calaa manfacatin macluumatin, wax nafci leh oo la yaqaano. Nafaca inuu ku guursado manfaco macluumo ah, taasi aad way bannaan tahay. Macnaha waxaan ahayn lacag laakiin ah manfacad kale. Maxaa ka mid ah? Qur-aanka ibar nafci buu leeyahay, soo ma? Sidii ninkii rasuulka sal allau alayh wasalam uu yiri, waan kugu daray gabadhan 20 aayadoodna bar. Macnaha lacag la siiya ma aha, laakiin waa shay nafci ah haddana macluumo ah oo la yaqaano. Xajka igeey, xajka in lagugu boodaa dhici karta, soo ma? Tikidkii baa la waaye, fiisiya kusoo bixi waaye, inuu ku meermeeriyo, laakiin nafci buu leeyahay. Bismillah. Laakiin waa shay nafci leh. Xajka igey, kan ii sameey, xaaladaasaa yeel, aabbay guri u dhis. Gabdhaha odayaasha shiidka ka bixiya marka gobol ka mida, waxaan idinka 20,000 aad dhehaysiin iyo 30,000 oona ladin siinaynin, aabbay sac dibya u gad iyo wixii noocaas oo kale ah. Almuhiim, wayajuusu an yatasawajahaa inuu ku guursadaa bannaan calaa manfacatin wax nafci leh macluumatin oo la yaqaano. Wayasqutu waa dhacayaa bialaaqi, alaaq wuu dhacayaa qabla adukhuuli, intaan la kuulin, macnaha intaan la jimaacinoo gabadhii loo tegin ka hor, biha kaa nisfulmehri baa ku dhacaya, nisfulmeher ayaa ku dhacaya. Muxuu ka wadaa? Gabarh haddii inta la meheriyo meherkeeda $1,000 ahaa la furo, talaaq qabla duquul biha, intaan lala aqalgelin oo saa loo furo, maxay leedahay? Nus bay leedahay. Maxaa dhacay? Nus baa dhacay, nusaa dhacaya. Wayasqutu bialaaqi, talaaq wuu dhacayaa qabla adukhuuli, dukhuul hortii, biha kaa nisfulmahri ayaa ku dhacayo, gabadha nus meher keliya markaa leedahay. Waa meesha Ilaah ka yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaat, dadka iimaanka leh wiilashow haddaad gabdho iimaan leh mehersataan, huma dallaqtumuuhunna, kadibna aada furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydan taabanin ka hor, famaa lakum calayhina min ciddatin hee tactaduunaha. Waa kow. Aayadda kale maxay leedahay ayadana? Waxay leedahay haddaad furtaan dumarkii min qabli an tamasuuhunna, intaydan taabanin ka hor, fa nisfu maa faradtum, intii loo qadaray oo meher ah nuskiisay markaa leedahay, ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, inay iska cafisa maahane. $1,000 buu ahaa meherkeeda, lama guri geynin, waa la furay, meeqay leedahay? Nus. Way cafin kartaa. Maskiin yahow, lacag baa kaa baxday oo xoolaad qashay oo beriis baad bixisaye, kunka dhan kaa qaadan maaye, 500 xataa nusan kugu leeyahay iska dhaaf bay dhihi kartaa. Ilaa yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, ama uu cafiyo midka gacantiisa uu ku jiro gunuda nikaaxa. Waa kee ninka? Muxuu leeyahay? Naa kuma taabanin, mana laykaa guri geynin, $1,000 buu ahaa meherkaaga, shan baad igu leedahay xaq ahaan, shantana kugu sii darayba, kunkaaga qaado. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Raggi inay cafiyaan baa fiican, raggi inay cafiyaan oo ay iska wada siiyaan ayaa fiican. Ilah muxuu ku daray aayadda: walaa tansawu alfadla baynakum, fadliga dhexdiina ha hilmaamina. Haddii laysfuray calafkiyaa dhammaaday ma ahee, walaaltinimada ma dhammaanin. Markuu kaa hor yimaado assalaamu calaykum dheh, Markay kaa hor timaado, asalaamu calaykum, ma fiican tahay dheh, hooye ka waran. Walaa tansawu alfadla baynakum, ha hilmaamina fadliga beenkiina. Naga haddii la furo waxay ugu nacabtahay adduunka ninkii furay. Markuu jidka uga hor yimaado, asalaamu calaykum inay dhahda maahan, inay dhahda laga yaaba, sababa candhuuf hoos ay u tufto. Waa macquul, way dhacdaa, way jirtaa. Marka saa darteed baa waxau Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, xaaladda ha samaynina, isa salaama, walaa tansawu alfadla baynakum. Waaya, walwaliimatu, waliimada maxaan ku fasirnaa? Waliimada ninka xataa waa sidaas, waa runteed, laakiin ninka inta badan ma aha, waa indha adeeg buu ku socdaa, mar labaad buu rabaabe, soomaa raajicisuu ku jiraa. Marka inta badan dumarkay ka timaadaa caatifada, laakiin ragga waa runteed. Maama Cabdullaahi waa runteedoo way ku jiraan. Marka gobol ka mid ah waa mar allaala markay ayadu kabihiis isku darto ay soo istaagta, maba ku rabiba ani maba yeelay, si kastuu u dadaalay, si kastuu wax yeelay, wuu sirsiray, meesheeda istaagsan tahay. Kaasoo kale waa laga yaabaa inuu dardaro. Waliimada waxaa la yidhaahdaa waa mataqaanaa raashinka arooska loo sameeyo, casuumadna waa la yidhaahdaa. Walwimatu allabari, zabta malafaayo, zabta waa runtiis, laakiin zabta kulli waa la yidhahdaa, soo maaha? Tacsiyada waxa la cuno, ducada, arooska, kulli waa magac guud, laakiin weliimadu si qaasay magacu leedahay. Cala alcursi, arooska korkiisa loo sameeyo, mustaxabatun, waa mustaxab, waa sunno, waa wax aada u fiican. Marka annagu waxaan naqaanaa inta badan, waxaan naqaanaa maanta waa soorcunkii, soo maha? Maanta waa soorcunkii, caawana waa meherkii, berina waa gurigeyntii. Waxaa la samayn karaa inta gabadha la meheriyo oo caawa la gurigeeyo, yaa berita zabta laga dhigi karaa ama weliimada. Wax badan axaadiis markaad fi akhrisaana taasaa ka cad, taasaa ka muuqanaysa. Oo waxaa ka muuqanaysa wiilkii Cabdiraxmaan ibni Cawf, markii rasuulku uu arkay asagoo sufrihii iyo jaalajaalihii dumarka u marsan yahay, rasuulku Ibni Cawf wuxuu ku dhahay, Ibni Cawfa, waxaan maxaa waaye? Markaasuu rasuulka Alla, waan guursaday. Yaad guursatay? Gabar reer Madiine ah. Maxaad meer uga dhigtay? Laftimireed garaamkiis wax la eg oo dahab ah. Baaraka allahu laka buu dhahay niga, Ilahay kuu barakeeyee, zab u sameey dadka, awlim, weliimey, walow bishaat riba ha ahaatee. Marka weliimada la amraya waa waqti uu aqal galay, waqti uu aqal galay. Xaaladda noocaas waa la samayn karaa, dhib kuma jirto. Rasuulka xaloo kale intuu aqal galay yaa maanta waxaa loo sameeyey casuumad ama weliimo. Marka waa mustaxibo, way fiican tahay in la sameeyo, walow bishaat. Marka leeya qof waa wuxuu heli karo. Haddaad wax kale weyso xataa buskud iyo xalwaad bixinaysaa. Wax kale haddaad weyso, timir iyo qaxwa la cunayo, timir iyo qaxwo. Haddaan la samayn dhib miya? Haddaad awoodi karto, haddaad waxba haysan waa gooni. Ilaa hadda waxaan sii wadnaaba qofkaan wax haysanin. Walow bishaat waa laga badin karaa, laba ri, saddex ri, hoosaa loo soo degi karaa. Walow bishaat, shaadii baad weysay, xawle Kismaayo ma jirto, xawle Kismaayo buskudkeeda dhag uga sii. Waad weysay abuubalad, buskudka yararkii abuubaladka ah, timir iyo qaxwo. Xaalad noocaasaa la sameeyaa. Qofa wuxuu u fadhiyaa maantoo dhan ma haysto casuumadii waxaan ku samayn lahaa. Gabadhii xoolaheedii wuu dhiibay, wuxuu bixiyey dahabkeedii, wuxuu bixiyey abti iyo wixii la siin lahaa. Muxuu u fadhiyaa? Wuu xayran yahay. Weliimadii, qasrigii wax lagu dhigi lahaa, qasri afraaxi, meeshii oo aroosyada lagu dhigo ayaa laga sugoyaa. Ma iska siiyaan maskiinka inta ummadda loo waco? Yaa buni cambuul loo karina, duceeya la leeyahay, waa dhammaatay. Taasaa ku fiican intuu maskiinka mar horuu doontay wixii uu jaajaafayey, wixii uu mataqaanaa isku aruurinayo dhan, cidda gabadha ciddaa ka qaadatay, kulli waa laga wareegsaday, weli wax gacan uguma jiro. Marka mashaakilaadka haystaa amana haystaa ayay markaa ka mid tahay dumarka, khaasatan waalidiinta. Waxaan dhihi lahaa wax badan wax fududeeya. Waalijaabatu, in la ajiibo, ilayha waliimati aroos waajibatun. Invitationka haddii lagu keeno warqadda arooska inaad tagto waa lagama maarmaan, waa waajib, ilaa min cudrin, cudur inuu jiro maahane.
Cudur baa jiro, waad xanuunsatay, howlo tii ka weyn baa ku qabsatay, waad safartay iyo wixii markaa la mid ah. Laazim waa inaad tagtaa goobta lagaa wacay ee aroosku ka jiro. Munkar iyo ii sheeg muusig iyo kooxo iyaad kula kulantay, haddaad celin kartana celi oo ka reeb. Haddaad awood ulweysid inaad xoog ku reebtana afka kala hadal, haddii kaa diidan isaga soo tag. Laakiin marka hore waad ajiibaysaa, marka hore waa inaad markaa tagtaa. Waalijaabatu ajiibitaan ilayha weliimadii arooska la ajiibo xaggeeda waajibatun waa waajib, ilaa min cudrin, cudur inuu jiro maahane. Faslun, meeshan wuxuu fasal u yahay fi lqasmi iyo wannushuusi. Qasamka waxaa loola jeedaa qaybinta. Ninka haddii naag ka badan uu guursado, labuu qabaa ama saddex buu qabaa ama afar buu qabaa, maxaa loo baahan yahay? Qasmi baa loo baahan yahay, qayb, tan habeen tan habeen, laba haddaad uga dhigto tanna labo, xaaladdu inay saa noqoto. Nushuusnimadana waa madax adayg haddii lagu arka gabadha, madax taagtaag iyo amar diida iyo kaale ma rabi, naamaa joogtid ma joogaayo, kan iisoo qaba makuu soo qabanayo. Iska jiraan gabdha noocaas, soo maa? Gabdha saas oo kale ah way jiraan. Teeda kale waxaan la yaabay gabdhaha intaysan guursanin waxay ku leeyiin ilaahu nin fiican ii sahal, haddaa mar guursadaa guriga waa dhaqan lahaa, haddaa saan yeeli lahaya mar wallahi saana noqon lahaa. Maalintay guursato wejigeeda la soo baxdaa, in yaroo ilaah u naxariistay maahane. Mila aragteen taas? Kuwa waxay kaaga bilaabaysaa dhakhtar igey, dhakhtar aan weligeed la geynin, weligeed waaya guriga hooyadii aabeed markay joogto aday kugu bilaabaysaa. Waa geysay, haddana igey bay ku leedahay, waad geysay, haddana igey, walaal waxay dhahan u kaadinoo qur'aan ha lagu saaro, maba ijeclidba, saanaa tahayba, waa ku ogaaba markii waxsa looma baahna. Maxaa loo baahan yahay? Dhaqan wanaagsan, dhaqan fiican, waxaan wax ahayn inaan laisku qabanin, laiskugunana qaylinin. Marka nushuusnimada madaxtaagaa la yidhaahdaa. Waataswiyatu simitaan la simo fi lqasmi qaybta bayna azawjaati xaasaska baynkooda waajibatun waajib waaye buu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam, aan dhehe imtaqaana imaamka kitaabka qoray. Wataswiyatu taswiyada sinaan in la sameeyo fi lqasmi xagga qismiga iyo qaybta bayna azawjaati zawjaadka baynkooda waajibatun waajib bay ninka ku tahay. Walaa yadkhulu u geli maayo calaa gayri maqsuumin laha midda aan ayadu qaybta lahayn uma tegi karo, ligayri xaaja, xaaja la'aan, ayadoon danna jirin, fool baa qabatay oo kale waa loo tegaa sooma, dhib baa yimid, gurigii waata soo weeraray, wixii noocaas waa gooni. Laakiin midda hayri maqsuumada ah oo aan qismiga iyo qaybta tookada ayadoo aynan lahayn loo tegi maayo. Waa inuu ku ekaado guriga qaybta marka uu ku leeyahay. Saas waaye macnaha. Waxaa kale oo dhacday ama dhacda, dumarku waxaan isleeyahay mar qaarkood dhibkayba jecel yihiinba, dhibka ayay jecel yihiin. Gabar baa waxay kasoo dacwootay maalin, naag baa naag kala layla qabaa, dharkiisa gurigeyga ma yaalay tiri, dharkiisa dhanba gurigeyga ma yaal, surwaalkiisa waa qaatay, macuustiisa wuu qaatay, kan wuu qaatay. Sheekhu maxaa ka dhihi lahayd bay tiri. Dhib baa lagaa dhaqaajiyey intaasoo dhan, soo adi ma dhaqi lahayn, ma iska seexatid? Mayay tiri, ani ma yeelayo. Saddex surwaal xagga hala geeye, saddex intaa la keeno, laba shaati xagga hala geeye, laba shaati intaa la keeno. Hanaasaa keenaya soo maa. Mar waxaan rabaa insha allah gabdhaha inaan mar shir intaan la qaato, dhowr la qabiyo dhowr aan la qabin, aan waxyaaba fara badan weydiisto, weydiiyo, oo waxyaaba badan baa igu soo noqnoqda, su-aalooyin fara badan baa ii yimaada. Marka waxaan rabaa khibrad mar inaan idinka qaato insha allahu tacaala. Yaasir baa iisoo xili doona ama Muxsin insha allah, dhowr qofood, shan iyo shan oo kale, bal hanaasaha iyo sida xaalkiisu yahay iyo gabdho oo saddex ahaan saddex lagu qabo oo saddex qofood ah oo hal nin qaba iyo kuwa noocaas aan rabaa inaan aad uga faa'iidaysta insha allah. Waayo gabadhan hani hadda ma aqaano surwaalka in inta la keeno xaggana la geeyo inuu qasbiga kamid yahay, ma aqaano shan shaat iyo shan shaat inta lagala geeyo.
Waxyaabo fara badan oo noocaas ahna inuu iska jiraan insha Allah. Marka wuxuu leeyahay wataswiyatu, sinaan in la sameeyo oo la simo, fi lqasmi, qeybta, bayna azawjaat, zawjaadka baynkooda, waajibatun, waa waajib. Walaa yadkhulu, u geli maayo, calaa gayri maqsuumin, qayb lahayn dusheeda, laha ayada, lixaaja, xaaja la'aan. Ilmooley waa soo fiirna iyo aroos cusube ahayd waa ka wardoona iyo haddaad gashaa lagugu dhagaa, maxaa samaynaysaa? Maba bixaysidba, eradaaba lasoo xirtayba, wax dheh bal. Hadhowna dembiga ku dhacaysaa, waxay noqonaysaa meesha xadgudub inuu yimaado. Goormee afar ama saddex ama laba la ogol yahay? Waxaa la ogol yahay haddii sinaanta la simi karo. Ilahay muxuu alaa mathna wathulaatha warubac, fain khiftum anlaa tacdiluu hee fawaaxida. Haddaad ka bakdaan inaad garsoor la imaan weysaan, mid un ku gaabsada. Aw maa malakat aymaanukum, ama waxay midigyaalkiinu hanatay buu dhahay Ilaahay. Waidaa araada, hadduu doono ninka, assafara, inuu safar aado, dhowrxaasna waa leeyahay, yaa raacaya marka? Ma miduu tookada u leeyahay baa raacaysa? Mase tii yareed baa raacaysa bahayarta? Mase tii weyneed ayadaa aa lagu soo higtayoo way arag ahayd iid maa raacaysa? Maya. Aqraca, wuu qoryi tuurayaa, baynahuna, dhexdooda qorituur baa loo samaynayaa. Wa kharaja, wuu baxayaa, bilatii, tii buu la baxayaa, takhruju lahaa, uu soo baxo, ku soo baxdaa, alqurcatu, qorituurka. Bakhtiyaa nasiib baa loo samaynayaa. Hayaan safara raba inaa aad xajka u socdaaye, saddexaasna waa tihiina, kaaliya bal horta. Waraaqooyin baa magac lagu qorqorayaa, heblaaya iraacaysa, heblaaya iraacaysa, heblaaya iraacaysa. Cunug yar baa laleeyahay ka soo bixi. Dhankii qorigeeda soo baxa, qorituurkeeda iyo bakhtiyaa nasiibkeeda, nasiibkeeda ayadaa raacaysa. Haddana safar kale hadduu yimaada saasoo kale, safar kale hadduu yimaada saasoo kale. Waayo Caaisha maxay tiri? Rasuulku hadduu rabo inuu safar aada, aqraca bayna nisaa'ihi, dumarkiisu u qori tuuri jiray. Marka qoryo tuurka ayaa lagu kala baxayaa, waa haddii ninka safar uu rabo inuu aado. Waidaa araada, hadduu doono, asafara, safar inuu u kaco, aqraca, waa qoryi tuurayaa, baynahunna, xaasas baynkooda. Wa kharaja, wuxuu la baxayaa, bilatiitii takhruju lahaa, takhruju, kusoo baxa, lahaa ayada, alqurcata, qorituurka midda kusoo baxda taasuu raacayaa. Wa idaa tasawaja, hadduu guursado ninkii, jadiidatan, gabar cusub, asoo xaas leh yuu gabar kale guursaday, qasahaa, wuxuu u qaas yeelayaa, uu la aqalgelayaa, bisabci layaalin, 7 habeen, idaa kaanat, hadday tahay, bikran, gabar cusub. Wa bihalaatin, saddex buu la aqalgelayaa, qaas ahaan loo siinayaa, idaa kaanat thayiban, hadday tahay garoob. Garoobtuna waa 3 maalmood, bikraduna waa 7 maalmood. Waayo way ka shaqa badan tahay, soo maaha? Way ka shaqa adagtahay. Saa darteed baa wuxuu tilmaamayaa wa idaa tasawaja, hadduu guursado ninkii, jadiidatan, naag cusub buu guursaday, khasahaa, khaas baa loo siinayaa, kuwa kale loo tegi maayo, middan buu la joogayaa, bisabci layaalin, 7 habeen, idaa kaanat bikran, hadday bikra tahay, waa 7 habeen iyo maalmahooda. Wa bihalaatin, saddexna wuxuu la aqalgelayaa, in kaanat, hadday tahay, thayiban, garoob haddii ay tahay. Kadib qayb buu bilaabayaa. Xaasuu lahaa, xaas buu guursaday, tii cusbee 7 ber buu la joogayaa. Markay dhammaato toddobadii, wuxuu bilaabayaa tooko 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 tooko, tanuu aada, tanuu aada, tanuu aada. Hadday dhacdo inuu 7 uga badiyo, meequu uga dhigay? 9 oo kale, way go-anta, habeenada waa laga goynayaa iyadana. Waa tii nabiga gabadhii markii saddexda uu la aqal galay, Umu Salamineed baan filayaa, way ku dhegtay, ila joog bay tiri, haddaad doonto waa kuu todobayn baa la yiri, haddaan kuse kuu todobeeyo, xaas kalena waa loo todobaynayaa, oo macnaha inta aad ku qaadatay way kaa maqnaan doontaa. Cadaaladda saasaa markaa loogu talagalay in ragga xaasaska badan leh ay saa markaa wax yeelaan. Waxaa igu yaab badnaa nin afar naag qabay, masaajidkuu ka soo baxay, banaanku istaagay. Maxaa isleeyahay ninka maxaa ku dhacay? Ilaan tookadii ka dhuntay, caawayaa tookada leh way ka dhuntay, wareer waa bal waxaa u geeyey dheh laba sabab filad somaa. Waa fakerayaa marka ninkada Reebel maxaan kugu dhahay? Mar wuxuu damcin iga qarqariyo, kadib waa fahmayo, waa kusoo qaadqaad, wuxuu yidhi sax waaye, meesha xalay ahayd ayaa iga dhuntay, ila tali. Waxaan idhi meel un iska baktiyaa nasiibso, hadday aad fahmi weyse tag. Markaad tagtid waxaa iska dhigtaa wax wax raadsanaya, shandada boorsada soo qabo, maxaa raadinaysaa? Wallahi basboorkii aad wax un sheeg, meeshaas kale aan u hooyanaye, basboor iyo waxaasaa raadinaya. Haa, meelahaas lee karaadi haddii lagu dhaho, iska soo meesha maliidige, meesha kale tag, haddana sidoo kale lee dheh, intee aadi itaaba lahayd ba haddii lagu dhaho, ha waa ogaa inaan inta leeyahay, laakiin marka hore iska sii diyaarsanayay wax cun. Wuu ku guulaystay almuhim insha allahu tacaala. Marka kaasna mararka gobol ka mid ah way iska dhacdaa, markay aada usii bataanoo 3 ama 4 ay gaaraan, weliba haddii aysan dad ahlu iimaan ah oo ku dejiyey aysan ahayn. Mar waxaa jirtay madaxa kaa cunayaan, tana u tagta xali baad istiri, waxaad kala kulantay dhuxulo naareed afkeeda, tii kale waa kaaga sii dartay, tii kale madaxa kusoo dhici raba. Markay saasoo kale kugu noqdaan waa hilmaamaysaa. Laakiin maasha allah markay yihiin ahlu iimaan ay yihiin, qayle iyo waxyaabo kale aan lagugu darayn, nintiisa haysataa tahee. Marka xaaladahaasoo kale markay dhacaan waa mawduuc kale. Marka muxuu yidhi, hadday gabar garoob tahayna 3 maalmood baa lala aqalgalayaa, hadday gabar tahayna 7 beri bay leedahay. Wa idaa khaafa, hadduu ninku ka cabsado nushuuza almar'ati, madaxtaagga gabadha, xaaska madaxtaaggeedu ka cabsaday, muxuu samaynayaa? Wacadahaa, oo wacdinayaa. Dharbaaxa iyo laad iyo feer ma jiro marka hore. Walaala ilaahay ka cabso, aninkaagaa ahay, jannadaadiyaan ahay, wadnaha ka soo rid. Wacadaha. Fain abad hadday diido, fain abad hadday diido ila annushuuza, madax adag mahana wax kale, hajarahaa, wuu ka haajirayaa, wahee wuu ka haajirayaa. Fain aqaamat calayhi, hadday ku istaagsanaato, darabahaa, wuu tumayaa, la garaaca. Wayasqutu, waxaa dhacaya binnushuusi, naagta nushuusada ah waxaa baaba'ayo ka maqnaanayo ka dhacaya qasmuhaa, qeybteeda, iyo wa nafaqatuhaa, nafaqaynteeda. Biilna ma la siinaayo mana loo hooyanaayo, waayo waa nushuusad. Nushuus waa saa idiin sheego, waxaa la yidhaahdaa waa qofka ama gabadha madaxtaagga la timaada. Ninku ma ka timaada? Haa, ninka laftigiisa ka timaada mararka gobol ka mid ah, tuwaa been usoo sheegaysa matalan. Markaasaa labadan beri sidii hore maba ahanba, qadaa loo dhiga, naga dhaqaajiya qadaan cusbada ka badatay, beentiis waxbuu soo arkay. Way fahmayaan dumarka gobol ka mida. Marka kibirka joojiya lagu leeyahay, niyo waa kula socdaay, shalay cuntada cusba maku badneen, maanta maxaa ku badiyey? Dalad waa cunays, macaan badanaa, macaan badanaa baad leed, maanta maxaa u tiri? Waxbaa ku jira. Wain imra'atun khaafat min baclihaa, maxaa ku xiga? Haw xufaadii qur-aanka taqiinay. Wain imra'atun khaafat, naag hadday ka cabsato min baclihaa ninkeeda, nushuusan aw icraadan, jeesjeesasuu la yimid baryahaan, waxbuu meel ku ogyahay, islaax iyo sulxigaa fiican buu ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Marka iyadoo saa ay jirtaa wuxuu leeyahay waidaa khaafa, hadduu cabsado ninka nushuusa almar'ati, naagta nushuusnimadeeda, madaxtaaggeeda, wacadahaa, wuu wacdinayaa. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna, wacdii buu dhaha ilah subxana wa tacaala. Wahjuruuhunna fi lmadaajic, jiifka uga haajira. Wadribuuhunna, xanuunjiya. Waxyaaba dhasaa waxyaalaha dhagdhag lagu siinaa, laakiin garaacitaankii garaacitaanka ahaa ma aha. Gabdhihii marka hore waxaa la keeni jiray isbitaalka, halahan dhan bay ka bararsan tahay. Maxaa dhac? Ninkeedaa dilay. Yurub markii la aadaa la fiicnaaday sooma? Xagga markii la tegay wax badan baa isbedelay. Gabdhihii la garaaci jiray iyo kuwii la feeri jiray iyo haye booliskan kugu caleel dhahaa bis, waa ku barya walaal, waa ku barya, ku barya, toog bada uu galo soconaysa. Saa darteed baa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu amray, amarka noocaas u bixiyey inaan ku dhaqanay ahayd. Laakiin maanta maxkamad lagu saaro darteed yaa markaa uga cabsanaysaa, uga cabsanaysaa.
Ilahay rasuulkiisa sal alla alay wasalam markuu tilmaamayay wadribuuhunna, garaaca, maxaa loola jeedaa? Darban hayra mubarax. Xataa heer muxadisiinta ama mufasiriinta gobol kamida ay gaareen inay yidhaahdaan maba ahan ba hala garaaco. Maayaa idab yeelo, wax la tumaad istaahishaaye. Intaas le laga wadaaba, taasaaba uga daranba garaacitaanka, taasaa uga daran. Laakiin dumarku waa kala duwan yihiine, qaar waxaa jira ku dhahaysa intii laygu qaylin lahaa la ituma aan ka doorbidi lahaa. Tan waxay leedahay muxuu ii garaacayaani, ha ila hadlo, macnaa wax ha ii sheego, xaalad noocaas oo kale ah. Qayladaa ii dhaanta intii korkayga la taaban lahaa. Marka xaaladahaasoo dhan way iska jiraan. Tu waxaa jirtaa in la tumo ma ahee aanba toosayninba, maba toosayso. Mar allaala markay bil si fiican u dhaqanto waxay bilaabaysaa wareeg, waxay bilaabaysaa inay suugada gubto, waxay bilaabaysaa surwaalka inay fiireen weyso, waxay bilaabaysaa maxay rabtaa kastoo juucis aheer baahanta. Maalinta intuu qabto uu garaaco, dhagaha u ka tumo, markaasaa sariirta caawa si fiican bay u fidinaysaa, guriga si fiican bay u xaqaysaa. Ismaaciil Yare, waxyaaba fara badan baa soo aragnay abta. Marka sariirta si fiican goglaysaa, suugada si fiican bay, ilaa bil maasha Allah waxay ku noqonaysaa qof toosan. 29 caawma soo gashay, jinigaa soo degay, wax lay bilaabaysaa haddana. Marka ragga waxaa la rabaa inay wax miisaamaan. Tii garaac rabtana tartiib un u garaaca insha Allahu tacaala. Khaasatan dadkan Yurub jooga iska dhaafa, dhib badan baa idinsoo gaaraya haddii kale. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala xaaladaasuu tilmaamayaa. Maalin maalmaha ka mid ah markii muhaajiriintii ay ka baxeen Maka oy Madiine tageen, waa laisguursaday, waa laisguursaday. Muhaajiriin iyo ansaar baa la guursaday. Wiilasha reer Maka way adadkaayeen, dumarkana way ka adkaayeen. Wiilasha reer Madiina way dabacsanaayeen, wayna jilecsanaayeen, dumarkaa talin jiray, dumarkaa talin jiray. Wiilashii reer Maka ayaa waxay guursadeen gabdhihii reer Madiina. Reer Madiina maxaa lagu yaqaanaa? Inay ragga ka kor noqdaan. Raggaana maxaa lagu yaqaanaa? Hee, ad adayg. Amaraa la siiyey, naga tagay dheheen. Dhagaha inta laga qabta, inta la qabta dhagaha laga tumo horta, ayagoo ooynahaya iyo rasuulka u yimideen sal alla alayh wasalam. Ilay ma arki jirin sidaa. Waxay dheheen rasuulka Ilaahayow, xaaladaasaa dhacday. Rasuulku wuxuu yidhi yaan la garaacin dumarka, dumarka ha tumina, dumarka ha tumina. Intay soo maqleen yay guriga yimaadeen, waxay bilaabeen inay kor isku qaadaan. Cumar rasuulku u yimid sal alla alayh wasalam, markaasuu dhahay yaa rasuula Allah, dairna nisaa, dumarkii way dhiiradeen, raggooday ku dhiiradeen. Farakhasa bidarbihinna, garaacitaanku uu baneeyey, tumuu dhahay. Marka nebiga gabdhihii ma oga, sidii bay u maleeyaan caawa kaala soo jiif, ma jiifanayo, kan iisoo qabo ma soo qabanayo, la soo tumay. Haddana guriga nebigay yimideen sal alla alayh wasalam, way ashtakoodeen, way dacwoodeen. Gebagabadii maxay noqotay? Nebiga intuu mimbarka ku istaagay baa wuxuu yidhi gurigayga waxaa yimid dumar fara badan, raggooda ka sheeganaya, kuwa ragga dumar ka garaaca akhayaar ma ahan buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Khayaara ma aha. Nin naag feer u qaaday, meeshaa ku dhuftay, barartay, dhiijiyey, suu akhyaar ku noqona? Ma noqonayo. Marka garaacitaanka la tilmaamayana waa sidaabaa markaa loola jeedaa oo dumarka loo naxariista ah. Wain qaafa hadduu cabsado nujuuza almar'ati, naagta madaxtaageeda, wacadahaa wuu wacdina. Fain abat hadday diido ila nushuuza, madax adeeg maahane, hajarahaa wuu ka haajirayaa. Xaggee uga haajiraysaa marka? Guriga dhexdiisa ka jeeso, mucaamalaadka hoose ka gooso, taasaa laga wadaa. Maana waxyar haddii dhow boorsiisu wataa, intuu soctaa hotel uu socdaa, akhlaaq xumo waay taas. Goormee lagu raaligelinaa waayahe? Haddaad baxdo oo gabadhu ciilkii ka dego, ay damacdo inay qofkii raali geliso, sariirta may raali gelinaysaa? Oo ma jirto. Xataa dariska ma aadi kartid, waanaad guriga dhex joogtaa oodan ka bixin. Saasay tilmaamaysa axaadiista. Waa rasuulku wuxuu dhahay ha uga haajirin ilaa guriga dhexdiisa maahane. Laakiin raggeena ma yaqaanin maanta. Mida wuxuu ku leeyahay xalay taksiga dhexdiisa aan beriyey. Laakiin dhibka jira waxaa waaye meelihiinana waa la burinaa ninka. Hadda iga bax, hadda iga bax.
Oday waxaan maqlay roob lagu buriyey, ma jira? Soo roob da-ay, maskiinka dhaxanta, walaal waa ku tuuga, berile berile ama xumay now bay tiri baa hadda hadda iga bax. Marka dhina haysta nolosheena iyo guurkeena maba ahanba kii raaxada iyo wanaagga iyo waxa lahaa. Marka waa la isku sabraa, waa la isku dulqaataa. Ilmaha meeshay fadhiyaan, meeshay taagan yihiin, kasoo xir bay leedahay albaabka. Odaygii dhammaa ee guriga lagu baxaya. Marka guriga dhexdiisa lagama baxo, meesha la joogaa, si hadhow haddii Ilaahay raxmad iyo naxariis uu soo dejiyo laysku raaligeliyo. Fain aqaamat caleyh, hadday ku nagaatana, darabahaa, wuu garaacayaa. Waa garaacitaankii hadda aan soo tilmaanay. Wayasqutu binushuusi, nushuusada waxaa ka dhacaya qasmuhaa, qaybinteeda. Way caroortay, guriga hooyadeedii aaday, xaggee loogu qaybinayo? Xataa gurigeeday joogtaa, qismi la siin maayo, nafaqana ma laha. Laakiin hadduu iska siiyo ayadoo nushuusadeeda ah, iskana soo hoydo, waxba yuusan heline uu iska agjiifto, taa laftigeeda way iska wanaagsan tahay. Waay wanaaga wanaag, xumaanta xumaan laguma bedelo, xumaanta wanaag baa lagu bedelaa, samaan. Laakiin ragga gobol ka mid ah ma yaqaaniin. Ayada oo sidaa ah yaa la islaaxiyaa oo la wanaajiyaa, way fahmaysaa marka dambe. Idfac bilatii axsan asayi'a, haddii xumaan lagugu sameeyo wanaag ku bedel buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim, saaxiib xamiim buu kuu noqonaya. Fasl fi lkhulci. Khulci waxaa la yidhaahdaa ama meesha aynoo joogta insha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq, wallahu aclam.